بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، قال الله تعالى في كتابه العزيز: ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون. صدق الله العظيم. Maanta waxaan isugu imaanay ziyaartii dabaaldeggii sheekhayni Sheekh Cali Muumin. Ilaahay raxmo iyo rida Allah siiyo. Ziyaartaas ayaa maanta bishaan oo dhan waa soo socotay, maanta ayaa khatinkeedii ah. Owliyada ziyaartooda lama khatimo, laakiin khatinkii weynaay iyo xafladdii waaye. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay, hooyaay, owliyada Ilaahay laa khawfu calayhim walaa hum yaxzanuun, cabsi iyo tiiraanyo korkooda ma ahanin. Kuwaas kuwee waaye? Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, kuwa iimaanka laga helay, kadibna iimaanka taqwada laga helay. Marka laa shaka annahu in min axbaab illaah, Sheekh Cali Muumin inuu yahay owliyada Ilaahay shaki kuma jiro. Marka ziyaartaana isugu imaanay. Ilaahay muraadkeena ha ku sahlo, Ilaahay kurbadayna ha ku feedo, dalkeena Allah ku dejiyo. Owliyada fadligeeda, ziyaarada maqbuul. Inta dhigtayna Ilaahay ayagana ugu naxariisto. Ilaahay idinkiis waxii la sheegi lahaa, Qur'aanka la sheegi lahaa, axaadiistii mashaaikhdii naga horreysaa sheegtay, annaga waa iska tabaruk. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.